يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waa cashirkeennii 68aad ee kitaabka Kashful Asraarka ah. Waxaanan ka bilaabaynaa 230 iyo ataasicu maa kaanat ilxaau cayna. Ataasicu ka sagaalaad, maa ficilka weeyaan kaanat ay tahay alxaau xa'du caynahu caynkiisa. Ficilka haddii halka caynka ay xaa ka degto, calaa wasni yafcalu buu ku imanayaa. Xaadaana sabab u ah oo yafcalu ka dhigaysa ficilkaa. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste, ficilka oo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo caynuhu caynkiisu xaaun xa uu yahay. Waa milu mudaarici saxaba, saxaba wuu jiiday mudaariceega oo kaleba weeyi. Wa raxala wuu rartay mudaariceega oo kaleba weeyi. Wa baxaa wuu raadiyey ama baxi buu sameeyey iyo baadhbaadhid buu sameeyey mudaariceega oo kaleba weeyi. Iyo wa naxwihaa wixii lamida madkuuraadkaa. Fainahu yajii'u wuu imani mudaaricu calaa wasni, fainahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu, wasanka yafcalu buu ku iman, kamaaka fii haadihi tan ku sugnaaday alamhilati ee tusaalayaasha oo kaleba weeyi. Asxabu waan jiidayaa oo kale ayaad odhan. Asxabu sababtay afcalu ugu timid waa xarfulxalqiga xaada ah ee barta caynka degay weeye. Qaala shaaciru Ibnu Zayduun, shaacirkii Ibnu Zayduun la odhan jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: fala asxaban dayla almunaa fii saaxatin ilaa uwafa biha almunaa fa uzaadu. Fala asxaban waan jiidi doonaa, dayla almunaa faraqa ididiilada ayaan jiidi doonaa, fii saaxatin goobta ayaan dhexdeeda jiidi doonaa, ilaa uwafa in lay oofiyo bihaa iyada laygu oofiyo almunaa ididiilada mooyaane, oo fa usaadu haddana la iisii kordhiyo. Wuxuu leeyahay ididiilada maradeedii ayaan sidaa goobta u jiidi doonaa ilaa in la ii dhammaystiro oo la ii siyaadiyo mooyaane. Maxalu shaahidka beydka aan uga jeednaa waa halkaa fala asxaban daylalmunaa fii saaxatin ilaa uwafa biha almunaa fa uzaadu. Asxaban, asxabu afcalu bay ku timid, waa calaa wasni yafcalu ama afcalu. Sababtuna xarfulxalqiga xaada ah ee halka caynka ka galay weeye. Ka labaad waa narxalu, waanu guuraynaa ama waan raranaynaa narxalu. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyoo la yidhaha Marwaan binu Abi Xafsa nin la yidhaah, gabaygan ayuu tiriyey. Waqulnaa ayna narxalu bacda macnin waqad dahaba nawaalu falaa nawaala, mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun. Nin macan la odhan jiray ayaa geeriyooday. Wuxuu leeyahay markaa waqulnaa waxaanu nidhi ayna xaggee baanu narxalu u guuraynaa bacda macnin macni dabadii xaggee baanu tegaynaa oon qabanaynaa. Waqad dahaba waxaba tegey annawaalu waxbixintii way tagtay oo falaa nawaala waxbixin dambe oo jirtaaba ma jirto. Nawaalka wixii la odhan jiray iyo cadiyadda wixii la odhan jiray way tagtay oo deeqsi buu ahaa ninkaasi. Kol hadday deeqdiiba dhimatay deeq kaloo ka dambaysaaba ma jirto ayuu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga narxalu ah. Wa qulnaa waxaanu nidhi ayna xaggee baan narxalu u raranaynaa ama aan u guuraynaa bacda macnin macni dabadii xaggeen u guuraynaa. Waqad dahaba waxaba tegey annawaalu waxbixintii ayaa tagtay oo falaa nawaala waxbixin ka dambaysaa isaga dabadii ma jirto. Tabxasu baad odhan haddaa taa ku bilaabato tabxasu.
Waa tabxasu, waad raadinaysaa ama way raadinaysaa. Qaala shaaciru, nin gabaya ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Fama tabxathu saacaatu ilaa can ilbilaa walaa tantawi layaamu ilaa calaa huklin. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Famaa tabxasu, ma raadinayso, asaacaatu, saacaduhu ma raadinayaan, ilaa can ilbilaa, baaliyow mooye wax kale ma rabaan. Baaliyowga iyo duugowga unbay saacaduhu rabaanba. Walaa tandawi, ma duubmayso, al ayaamu, maalmuhuna ma duubmayaan, ilaa calaa huklin, gablan dushii mooyaane wax kale kuma duubmayaan. Maalmaha dhammaanayee duubmayee tegaya, gablan iyo dee islaamo badan oo gablamay ayay la tegayaan buu doonayaa inuu yidhaah. Famaa tabxasu, sababta ay yafcalu ugu timid waa xarfulxalqiga xaada ah ee halka caynka degay. Haddii yaa lagu bilaabanayana waa yabxasu. Yabxasu, wuu raadinaya ama wuu baxfiyayaa. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi. Labadii ilmo Aadan markay isdileen, horayna dilkaba aan hortood loo aqoonin, ayuu Ilaahay tukahan u soo diray sida wax loo qariyo ama loo aaso tusaya. Fa bacaa allaahu, Ilaahay baa soo diray, ghuraaban, tuke ayuu u soo diray, tukaha oo yabxasu, baxfiyaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, sidaa wax u qodayo, wax inuu raadinayo aad moodo. Liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaarii, siduu u aasayo, saw'ata akhiihi, dhibaatada walaalkii, saw'ata akhiihi, walaalkii dhibaatadiisaoo meydkiisii ah. Ilayn meydku sawa werwer buu kugu abuurayaa, markaad aragtaba waa kaa nixinayaaye, naxdinta walaalkiigiisii meydka ahaa siduu iskaga qarin lahaabaa loogu talagalay. Yabxasu baa maxalu shaahidi nooca. Yabxasu waa calaa wasni yafcalu, xaadan xarfulxalqiga ah ee barta caynka degtay baana yafcalu ka dhigtay. Alcaashiru, ka 10aad, xaadii unba xagga laamka u guuraysa hadda. Alcaashiru, ka 10aad, maaka weeyaan kaanat ay tahay alxaau, xaadu, laamahu, laamkiisa. Huwa isagu kullu ficlin, waa ficil kaste, ficilkoo calaa wasni facala, facala dusheeda ahaaday, alladii facalaha oo laamuhu, laamkiisu, xaaun, xa uu yahay. Wadaalika kaasi milu mudaarici dabaxa, dabaxa wuu gowracay mudaariceega oo kaleba weeye. Sharaxa wa sharaxa, wuu sharxay mudaariceega oo kaleba weeye. Lafaxa oo kale mudaariceega oo kaleba weeye. Lafxigana waxaa loo yaqaanay ololkaoo kale markuu sidaa wax u leefo ayaa lafaxa la yidhaha, u leefay. Wa madaxa oo kale mudaariceega oo kaleba wey, madaxa wuu ammaanay weeye. Iyo wa naxwiha, wixii lamida. Fa innahu mudaarican yajii'u, wuu iman, calaa wasni yafcalu, wasanka yafcalu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii haadihi, tan ku dhex sugnaatay, alamhilati, ee tusaalayaasha ah. Adbaxu, waan gowracayaabaad odhan. Sababtay afcalu ugu timid oo caynkoo ba'daa loo fadxiyey waa xarfulxalqiga xaadee halka laamka degay meesha ugu dambaysa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu, miciisa, asacya, sacyigii markuu gaadhay, qaala, wuxuu ku yidhi, waa Nebi Ibraahiime, yaa bunaya, wiilkaygiiyow buu yidhi, innii anigu araa, waxaan ku riyooday ama waxaan ku arkay, filmanaami, manaamkii waxaan ku arkay, annii anigoo adbaxuka, adig ku gowracaya. Aabbaanoo ku gowracayaan ku riyoodee, bal ka warran, fandur, bal ka warran ama bal eeg, maadaa taraa, maxay kula tahay buu yidhi. Aabbaanoo ku gowracayaan arkaye, bal adna warranoo maxay kula tahay? Maxalushaahidkeennu waa adbaxu. Adbaxu afcalu waxay ugu timid xarfulxalqiga xaada ah ee barta laamka degay weeyi. Inanku inan baariya ayuu ahaa, waa inan baariya oo aabbihii baari u ah. Muxuu ugu jawaabay markuu yidhahdo ku gowracayaan ku riyooday? Dee waad beryahanba waad igu socotay ma odhan, iyo yaa iga kaa qabta ma odhan. Markiiba waad arkaysaayo muxuu yidhi? Eeg, si waad arkaysaa, yaa abati, yaa abi xataa ma odhan, yaa abi ma, yaa abati. Ta'dani maxay naxariis bay tilmaamaysaa. Yaa abati, aabbahayow buu yidhi. Hee, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbahayo waxa lagu amray samee buu yidhi oo gowraca ah. Eg, carabkuu ka ilaaliyey ani gowracdii, waayo waa kelmad qadhaadh, ma og tahay? Yaa abati ifcal maa tu'mar, waxa lagu amray samee buu yidhi, ee Ilaahay uu ku amrayo. Muxuu ka dambaysiiyey? Eeg, miyaan ku dhibi doonaa buu leeyahay.
Miyaan kolkaa kaa carari doonaa kaa baxsanaya? Miyaan kula dagaalamaya? Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Anna waxaad igu ogaan doontaa, Rabbi hadduu ogolaado, kuwa adkaysiga leh ee sabra inaan ahay ayaad igu ogaan, buu yidhi aabbo. Haddaba an yadbaxu kadaasaa maxalu shaahid inoo ah. Nashraxu waanu sharaxaynaa ama waan ballaadhinaynaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: alam nashrax laka, miyaanaan kuu waasicinin, sadraka, laabta miyaanaan kuu waasicinin? Haddii Ilaahay laabta inoo sharxo, Allaha inoo sharxee, culays alla culays ay cibaada kugu yeelan iyo diintu dhibaato ay kugu yeelan haba ka yaabin. Hadduu Ilaahay laabtaa cidhiidhi kuu geliyana, wax alla waxay laabtaadaasi qaadayso oo arrimahaa diintiihi ma jiro. Buur nin la saarayo unbaad noqonaysaa. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabta kuu waasicinin? Cidhiidhiga laabta waa khatar weeyaan. Iminka daraasaad baryahan la sameeyey oo welibana niman aan xataa Islaam ahayn ay sameeyeen ayay ku ogaadeen xanuunkan khatarta ee laabta ku dhacaya ee naqaska dadka ku dhejinaya. Waxay hadda soo saareen kayfiyada ugu wanaagsan bay yidhaahdeen ee qofka sambabadiisa naqasku uga soo bixi karaa waa inuu sidaa yidhaahdaa bay yidhahdeen. Way sujuudeen qaabkan sujuudda, ma garanaysaa? Intay sujuudeen bay yidhahdeen sidaa uundhe, naqasku markaasuu kaa soo gurmayaaye. Kolkaa qofkii khatarta ku jiray sidee hadduu qaabka hadduu maanta iska ahaada bay yidhaahdeen wuu ka badbaadayaayo naqaskii inuu ka soo baxo. Qur'aankeenaabaad arkaysaaba mararka qaar ishaarooyin. Nebi Maxamed markii la tilmaamayey laabtiisu inay cidhiidhi tahay, maxaa lagula hadlayey? Wakun min asaajidiin, soo maahayn? Ya eg, maxaa laga dambaysay cidhiidhiga laabta markuu Rabbi sheegayey? Wakun min asaajidiin, eg, ahaw kuwa sujuudsan baa la leeyahay. Waxaad dareemaysaa markaa sujuuddani inay la dagaalamaysa maxay? Cidhiidhigan laabta. Rabbi kuma waafajin maayo haddii cidhiidhi laabtu kaaga jirto sujuud. Ilaahay kuma waafajin maayo haddaan loogu talagelin in lagaa saaro. Laakiin haddaad sujuudda haleesho ood Ilaahay u sujuudayso, ood foodda dhulka dhigayso, ood si dhaba u sujuudayso, ogow waxa ku hayaa waa kaa tegayaaye. Alam nashrax, miyaanaan kuu waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada maanaan kuu waasicinin? Wa wadacnaa, miyaanaan dhigin, canka adi miyaanaan kaa dhigin, wisraka, culayskaagii iyo dembigii miyaanaan kaa dhigin? Nebi Maxamed dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa laga dhaafay. Waa galladaysi weeyaan, Ilaahay baa ku galladaysanaya oo nicamka nebiga la siiyey baa loo tirinaya calayhi salaatu wasalaam. Alam nashrax laka sadrak. Nashrax baa maxalu shaahidkeennu ah. Sababta ay nafcalu ugu timid waa xaada halka laamka degtay. Talfaxu way leefaysaa tii maqnayd, ama talfaxu waad leefaysaayoo kale, waa dabka ololku markuu sida hanfigu u maro weeyi. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: talfaxu waxa leefi wujuuhahum, wejiyada ka leefi, annaaru, naar ayaa leefi, wahum iyaguna fiihaa, iyada dhexdeeday kaalixuun, weji tubayaan. Ereyga talfaxu baynu doonaynaa oo yafcalu ku yimid, waa xaadan halka laamka degtay. Yamdaxu wuu ammaanayaa kii maqnaa. Qaalo shaaciru, gabayaagii ashariifu radiyu la odhan jiray wuxuu yidhi, ridaa maaha, waa radiyu. Qaalo shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, ashariifu radiyu la odhan jiray, shariifu radi la odhan jiray: Wakayfa yaqbalu rifda nnaasi muxtamilan dula almataalibi man laa yamdaxu nnaasu mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Wa kayfa yaqbalu, sideebuu u ogolaan oo u aqbali, rifda naasi, dadka waxbixintooda, muxtamilan, isagoo xambaaraya oo qaadanaya, dulalmadaalibi, su'aalada dulligooga iyo dhibaatada su'aashu ay leedahay isagoo u adkaysanaya. Man qofkii sideebuu u aqbali laa yamdaxu aan ammaanaynin annaasu, dadku ayna ammaanayn? Warka ayna dadku ammaanaynin sideebuu ugu adkaysanayaa buu ku leeyahay su'aasha dullinimadeeda? Dadka markuu wax weydiisanayo sideebuu ugu adkaysanayaa, ama sideebuu rifdiga dadka iyo waxbixinta dadka u aqbalaya? Miskiinkan kacaya dadka waxisiiya lihi hoo marka la yidhaha suu u qaadanaya? Ilayn dulligii su'aasha ayaaba dul yaalle eh, dadkiina uma haystaan nin sharaf leh oo dee ma ammaanayaano, waa ninkan dawarsanayaba. Wa kayfa sideebuu yaqbalu u aqbalayaa Rifdanaasi dadka waxbixintooda, muxtamilan isagoo u adkaysanaya dullalmadaalibi su'aalada dulligooga, man qofkii laa yamdaxu una ammaanaynin annaasu dadku ayna ammaanaynin. Yamdaxudaasaan u jeednaa. Alxaadi cashara, ka 11aad, maa ficilka weeyaan kaanat ilkhaa'u khaadu ay tahay caynahu caynkiisa ay tahay. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo caynuhu caynkiisu khaaun kha uu yahay, milu mudaarici fakhara. Fakhara wuu faanay mudaariceega oo kaleba weeyi. Fa innahu isagu yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman, kamaankiiba weeyaan fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Afkharu anaa faanaya ayaad odhan. Qaala shaaciru, gabayaagii Abilwardiyu la odhan jiray wuxuu yidhi: Fain afkhar biaabaa'i fainii araahum ashrafa thaqalayni ila fain afkhar biaabaa'i fainii araahum ashrafa thaqalayni aalan. Fain afkhar haddaan faanayo biaabaa'i aabbayaashay haddaan ku faanayo, fa innii anigu araahum waan arkaa aabbayaashay ashrafa thaqalayni jin iyo insiba kuwa ugu sharafta badan inay yihiin aalan xagga aalnimada iyo qaraabanimada. Xagga qaraabanimada dadkii ugu sharafta badnaa jin iyo insiba waa cidda aan ka dhashay ama aan ka soo jeedo ayuu leeyahay. Fain afkhar haddaan faano biaabaa'ii aabbayaashay haddaan ku faano, fa innii anigu araahum waan arkaa ashrafa thaqalayni jin iyo insiba inay ugu sharaf badan yihiin baan u arkaa aalan xagga aalka iyo qaraabanimada. Ereyga afkhar baynu u jeednaa. Nafkhar annagaa faana, nafkharu annagaa faanaynaad odhan. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Wanabiitu nafkharu bisawaarimi walqanaa wariqaabuna mamduudatun lilfarisi. Geesinimo ayuu ninkani sheeganayaa. Wuxuu yidhi: wanabiitu annagu waanu faannaa, wanabiitu annagu waanu barinnaa oo habeenkii baanu barinnaa, wanabiitu waanu barinnaa, nafkharu annagoo ku faanayna bisawaarimi seefaha wax kala gooya iyo walqana warmaha dhaadheer. Seefta iyo waranka annagoo ku faanayna, seef iyo waran annagoo cunto kuma faanno buu ku leeyahay, oo guryo kuma faanno, maal kuma faanno, waxaanu annagu ku faannaa waa seef iyo waran. Dagaalyahan inuu yahay buu sheegayaa. Wanabiitu waanu barinnaa, nafkharu annagoo faanayna bisawaarimi seefaha wax kala gooye annagoo ku faanayna, walqana iyo warmahaa, wa riqaabuna hadda qoolaha iyaguna mamduudatu waxa loo fidiyaayoo loo taagaa lilfaarisi ninka dagaalyahankaa. Annagu geerida kamaba baqnaba. Hadduu nin nala dagaalamayaa noo yimaado oo seef haysta, qoorta waanu u dhigannaa, kama baqno inuuna dhunkanayo iyo inuu seef nagu dhufanayo, waa iskugu kaaya miduun, qoortaanu u dhiganaayo ma nihin dad cabsida yaqaan ba anagu ma nihin buu yidhi. Wa riqaabuna qooraha iyagiina mamduudatu waxa sidaa loogu fidiyaa lilfaarisi ninka faariskee dagaalyahanka ah. Nafkharu baa maxalu shaahidkeenna. Tafkharu way faanaysaa ama waad faanaysaa weeye, war waad faanaysaa iyo tii maqnayd baa faanaysa. Qaala shaaciru, gabayaagii Alhubu lo odhan jiray baa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Yaman bihi tafkharu dunyaa idaa fatakharan waman bidikri ismihi tusha dawaawiinu mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Yaa manka bihi bisababihi isaga sababtiisa tafkharu ay u faanayso addunya adduunyadu yow idaftakharad markay faanayso, ka hadday adduunyadu faanis tidhaaba isaga ay ku faanto buu yidhi. Wamanka tuzhaa ay isku weynaysay sharaf ku yeelato addawaawiinu diiwaanadan la qorayba bidikri ismihi magiciisa xusidiisow. Diiwaanadan gabayada lagu ururiyo, gabayga lagu ururiyaana magacaaga ayay sharaf ku yeesheen buu yidhi. Adduunyadu hadday faanis tidhaana adiga ayay kugu faantaa, cid kaley ku faani kartaaba ma jirto. Nin buu la hadlaya ama uu ammaanaya. Yaa manka bihi bisababihi isaga sababtiisa tafkharu ay u faanayso addunyaa adduunyadu idaftakharad markay faanayso, wamanka tuzhaa ay isweynaynayso addawaawiinu diiwaanadu bidikrismihi magiciisa sheegidiisa dartiina ay isku weynaynayso. Tafkharu baynu u jeednaa. Yafkharu kii maqnaa ayaa faanaya.
Ka qowli shaaciri, gabayaagii Araaci Numayri la odhan jiray qowlkiisa oo kaleba wey, Raaci Numayri gabaygiisii: Waman yafkhar bimakrumatin fainaa sabaqnaaha liaydi lcaalamiina, mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Waman yafkhar, ninka faana, bimakrumatin, sharaf ninka ku faana, wax sharaf uun ah haddaad soo qaaddo tidhaa sharaftaasaan ku faanayaa, fa inna annaga ayaa sabaqnaahaa kaaga horraynay sharaftaa. Wax kale keen buu yidhi, ta alla taad keentaba haddaad dib u eegta annagaa kaaga horraynay buu yidhi. Waman yafkhar, ninka faana, bimakrumatin, sharaf uun ninka ku faana, fa inna annaga ayaa sabaqnaahaa sharaftaa uga horraynay liaydilcaalamiina, caalamiinta gacmahooga iyo siday caalamiintu nagu og yihiinba annagaa uga horraynay buu leeyahay. Yafkhartaasaan doonaynaa. Athaani cashara, ka 12aad, maaka weeyaan kaanat ay tahay alkhaa'u khaadu laamahu laamtiisa, khaadiiba halka laamka degaysa. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala, facala wasankeyga ku dul sugnaaday, alladii facalaha oo laamuhu laamkiisu khaaun khaa uu yahay, milu mudaarici ladakha, ladakha wixii buu ismermeriyey ama uu isku dharoobay oo isku wasakheeyey oo kaleba weeyi. Wa nasakha wuu koobiyeeyey oo kaleba weeyi, nasakha wuu koobiyeeyey. Wasalakha haragguu ka siibay oo kaleba weeyi, iyo wanaxwiha wixii madkuuraadkaa u dhigmaa. Fa innahu mudaarican yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu, wasanka yafcalu buu ku iman, kamaa kiiba weeyaan fii haadihi tan ku sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Aldakhu anaa iswasakhaynaya, ka qowlika qowlkaaga oo kale weeye, lam aldakh isma wasakhayn ama faraha lama gelin, walan aldakha weligayna faraha la geli maayo, walan aldakha ku wasakhayn maayo yadiya gacantayda bidimaa'i labriyaa'i dad beri'a dhiigooga. Ilaahay wuxuu i waafajiyey intaa noolaa inaanan qof beri'a dilin, dibna ismalihi. Ilaahay haddii xaggiisa ka noqoto qof beri'a oo dembi la'aana dil waa kiis weyn, dhulkeebaa ku qaadi oo cirkeebaad hoos joogi oo ayaa ku xisaabin. Qof idil oo beri'a uun bilaa dembi inaad tidhaahda waan dilayaa waa arrin khatarteeda leh. Islaamku wuxuu ku leeyahay ama muslimiintu waxay horay u qabeen qof beri'a haddii aad qof, xataa qof muslima naftaada hadduu ku socdo oo naftaada uu dilayo laakiin muslim yahay, waad isku dhiibi kartaa, idil baad odhan kartaa. Eeg, idil baad odhan kartaa, waayo adigu halka aad kiiska ka geli lahayd labada adiga kiiska ha lagaa galo, adi ha lagaa galo. Adduunku waa maalme eh, Ilaahay hortiisa yaan la odhanin dee yaan fooda lagu qabsanin oon la odhanin Ilaahayow balkan weydii wuxuu igu dilay, wuxuu igu dilay. Waa arrimaha runtii aadka khatarta u ah. Qof waxbaad u malaysay, ficil baad raacinaysaa, shirqoolaad maleegaysaa, waxaas oo dhan fatwaad xataa bixinaysaa. Fatwo qof muslima lagu dilayo haddaad bixiso oo dhiiggiisa lagu xalaashanayo, dee qaatil baa tahay xaaji. Fatwadaadani haddii qof muslima lagu dilo ood ummad ugu fatwooto in qof noocaasa la dili karo, waa arrin khatarteeda leh ama culayskeega le weeye. Waa inuu qofku aad iyo aad uga digtoonaadaa. Oo hadduu dee dilkaa ka aan dilkaa gelinna Ilaahay waa inuu u mahadnaqaa uu yidhaa Ilaahayow intii aad noolaysyadii abuurtay dhiig islaam faraha lama gelin, waxaanan kaa baryayaa inta dambeen adduunka ku noolahayna inaanan dhiig islaam faraha la gelin. Waa khatarteeda ayay leedahay. Ninkii dhaawaca ahaa ee saxaabada intuu janaabooday ku yidhi ma maydhan karee maxaad ii haysiin, maxay yidhaahdeen? Maxaa loo fatwooday? Maydho bay yidhaahdeen, wax qiil laguma hayo. Intuu maydhay buu u dhintay maydhigii. Rasuulka markii loo sheegay muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qataluuhu qatalahum la dilka yuu u nisbeeyey qoladii fatwootay buu ayaa dee u fatwootay ayaa qataluuhu rasuulku leeyay way dileen, Allah laaye. Kolka qof fatwo bixiyey dil wuu geysan karaa oo dilka wuu geysan karaa haddii fatwo uu bixiyo, fatwadaasina fatwo khalada ay tahay, wuu geysanayaa dilkii waana lagu qaadaya. Waa arrimo runtii khatartooda le qofka muslimkii inuu aad uga dheeraado ay tahay. Waxaynu halkaa haddaba eegi doonnaa aldakh waa wasakhaynta ama gacmaha qofku markuu dhiigga la galo. Lam aldakh ma wasakhayninoo gacmaha lama gelin, walan aldakha kuna wasakhayn maayo yaddii gacantayda bidimaa'i labriyaa'i dad beri'a dhiigoogii ama dhiigagoogii. Naslakhu waanu siibaynaayo haraggaanu ka siibi ama waxyaabahaasaanu kala saari. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye.
Wa aayatun aayad ayuu lahum, wa aayatun aayad ayuu ahaaday, lahum iyaga ayuu u ahaaday, alleylu habeenku. Habeenku waa aayad Ilaahay lagu rumaynayo, wax lagu garanayo. Naslakhu waxaan ka siibaynaa, minhu xaggiisa, annahaara maalinta ayaanu ka siibi. Fa idaa hum waaba iyagoo mudlimuun mugdi ku jira. Marka sidaa maalinta loo siibo mugdi bayba galeenba. Waxaad arkaysaa haddaba ka'annamaa maalintu waxaad mooddaa dhar cadcad oo dee wakhtigu uu xidhan yahay inay tahay. Dhar wakhtigu uu xidhan yahay ayaa maalintaba laga dhigay. Kolka wakhtiga marka dharkaa maalinta la yidhaha laga siibo, dadkii goobta ku noolaa ama xilliga noolaa madow bayba ku jiraanba. Waa naslakhudaasa maxalu shaahidkeenna ah. Taslakhu way siibaysaa ama haraggay ka saaraysaa ama warabaha haragga ka saaraya. Ka qowlika oo kaleba weeye. Fahal yumkinu ma suuroobayaa lifaatimata, Faatimo ma u suuroobayaa, an taslakha inay ka saarto haragga shaatayni laba neef oo adhiya fii yowmin waaxidin maalin qura uun? An taslakha ayaynu doonaynaa. Yansakhu wuu koobiyeynayaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, fayansakhu llaahu, Ilaahay baa nasakhaya. Tirtiriddana way noqotaa dee shayga la nasakhayo la tirtirayo. Fayansakhu llaahu, Ilaahay baa tirtiraya, maaka yulqi shaydaanu, shaydaanku uu soo tuurayo. Uma yuxkimu wuu sugi allaahu Ilaahay aayaatihi, aayadihiisa ayuu sugi. Wallaahu Ilaahay caliimun cilmi dheeraada mid u qaba weeye, xakiimun oo xikmad badanoo falsan haddana wuxuu sameeyo unbaaba san. Yansakhudaasaa maxalu shaahidkeenna ah oo calaa wasni yafcalu ku timid. In sha Allahu tacaala culima cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.